بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث 34 waa xadiidkii 34aad oo ku saabsan munkarka ama dembiga, waxyaalaha xunxunka zuulintooda ama in laga hortago. Can Abi Saciid Alkhudriyi, waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, rasuulka oo odhanhaya oo leh: man ra'aa, qofkii arka, minkum, xaal uu idinka mid yahay muslimiintii, munkaran, shay sharcigu inkiray oo dembi ah, falyuqayirhu, shaygaa ha dooriyo, biyadihi, gacantiisa shaygaa ha ku zuuliyo, ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo oo ha nahyo, afka haka muxuu aha kala hadlo, ha ku naqdiyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo, qalbiga ha ka naco, ha ka karaahaysto. Wadaalika, qalbiga oo laga nacaayay, adcafu liimaani, iimaanka ka ugu liita, muxuu ahaa, ugu tabarta yar weeyaan. Yani iimaanka meesha ugu dambaysa halkaa weeye. Xadiidkan rawaahu, waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Waa xadiid aad iyo aad u muhima oo mas-uuliyad aada u xeel dheer ka hadlahaya. Awalan, xadiidku wuxuu ka hadlahayaa oo Imaamu Muslim u daliishaday shayga munkarka oo la nahiyay inay iimaanka ka mid tahay. Imaamku saasuu u daliishaday in shayga dembiga laga hortago, qofka muslimka ka hortago, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Iimaankuna wuuna ziyaadaa sidaa raajixa, wuuna nusqaamo. Aslul iimaan dadku waa isku mid, laakiin intay cibaadadaadu ziyaadaysa, daacadaadu, iimaankaagu waa ziyaado. Intay cibaadadaadu yaraanaysana, iimaankaagu waa nusqaamhaya. Waxaa lagu mitaaliyaa hadda markuu foolku uu dhaco, uu qabo ugu yimaado, caleentii away? Way daadatay, soo maha? Laakiin geedki waa taagan yahay. Asalka geedku waa iimaankii asalkiisii, laakiin qofku mar oo uu muxuu ah mar uu ziyaadiyey cibaadiya daaco, laamihii baa baxayo oo caleentii baa baxaysa oo geedka uu qurux badnaan oo wuxuu yeelanaya nooc kale uu noqonaya. Moor oo abaari dhacdo oo geedka uu biyo waayana, dee inay laamihii qalalaan baaba laga yaaba. Waa inta muxuha macsiyada aad samaynayso, adiga naftaaduna waa dareemaysaado. Salaada subax haddaad dhowr beri tukatood soo jeedood wardido iyo hadday kaa tagto, farqa ku dhexeeya adigu fiiri. Waaba dhaqaaqi waaysa, waad kasal baa ku dhexeeya, iimaankaaga sii nusqaamaya. Marka asaga saasuu imaamku u daliishaday. Amarka macruufka oo la isfariyo, munkarka oo la reebaana waa waajib, weliba waa waajib, qaar waa fardu cayn. Mar walba qalbiga in laga nacay marnaba ma zuulaysa iyadu. In gacanta laga zuuliyaa dad bay ku waajibaysaa, in uu lisaanka kala hadlana marna bay kugu waajibaysaa, marna haddaad lafahaaga u baqdo waan arki doonaa. Taasaana ina tusinaya khitaabka rasuulku, hadalku nala hadlahayo minkum uu leeyahay. Sidiisabana munkarku waa shay waajib oo laga tegay, waa munkar, waa dembi. Shay xaaraam oo la sameeyeyna waa dembi. Labada unbu ka kooban yahayba waxa la nahyinayaay waa labadaas. Marka xadiidka waxaa sababul wuruudkiisa uu munaasabadu loo uu u daliishaday Abi Saciid Alkhudri. Waxaa la yidhaahdaa khudbada ciidda waxaa ahaan jirta sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii salaada la tukado kadib in khudbada ciidda la aqriyo, ciideynka Ciidul Adxa iyo Ciidulfitr mid ha noqotay. Nin la odhan jiray Marwan bin Alxakam oo Cabdilmalik bin Marwan oo nimankii reer Banu Umaya ee soo qabsaday islaamka ka mid ahaa, waa ninkii aabihii rasuulku eriyey oo Madiine ka masaafuriyey in weligii aan dib u iman. Markuu yidhi uu khilaafadu qabsaday Abubakar, ayuu Cuthmaan bin Cafaan ayaa wuxuu ka codsaday in la soo celiyo. Abubakar waa diiday. Cumar markuu qabsado isku dayay inuu haddana u ergeeyo, maadaama qaraabo ahaayeen, Cumar wuxuu yidhi: waan ogahay in Abubakarna aad weydiisay, mar dambe haddaad weydiisay waan ku ciqaabi buuri Cuthmaanow. Maalinta Cuthmaan qabtay, maalinta waa la keenay. Hadda muxuu dhalay? Marwaan buu dhalay. Marwaan fitanta Cuthmaan lagu dilay asagaa lahaa. Islaamka fitanta ugu horreysay halkay ka soo gashay bay ahayd halkaas. Marka Marwaankaas ayaa wuxuu sameeyey khudbadii ciiddii iyo asagoon salaadii la tukanay buu khudbadii isu taagay masaajidka rasuulka. Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi, waxa weeye, wuxuu yidhi, khudbadu way ka dambaysaa salaada, bidcada naga jooji. Wuxuu yidhi: qad turika maa hunaalika, wixii laga soo tegay baad sheegi buuri. Wixii laga soo tegay, waxaa laga soo tegay mataqaanaa? Sunnadii Nabiyullaahi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam.
Wixii laga soo tegey baad sheegay, waa laga soo tegey, waa laga soo guuriy. Waxaad sheegaysa in khudbadu ay ka dambaysa salaada, yani waan ogahay, laakiin waa laga soo tegey. Wuxuu ka baqi, ma taqaanaa, ilaa nimanka reer Bani Umaya dadku naceen khudbadoodii, warkooda in la dhegeysta lama rabo. Markii la tukado dadku isaga tagahayaan. Marka taasuu asigu ka hortagaya. Marka muxuu sameeyey? Bidco kaluu sameeyey. Wuxuu sameeyey in khudbadii ka hormariya salaadii, ilaan dadku salaadii kama tegi karaan, way fadhinayaan, marka khasab wey. Dulmiga iyo jawrku markuu bato ee dadku nacaan xataa, waa maamaadii Soomaalidu odhan jirtay, sacgi maxay yidhaheen, sac geesli harka waxay yidhaheen lodana waa ka eryada, asna ma harsado. Sac geeska weyn loda harka waa ka eryahay, waa u diidaya, kooda caydhanaya. Kolka loda dareerto ka tagtana kama hadhay, waa daba soconaya. Qofka daalimka xaakimka ummadda wuu rogaya, kamana hadhaya, lama xukumo rabaa sooma, wuu daba soconaya isaguna weliguu daba soconaya. Marka xadiidka Abi Saciid taasuu u daliishaday. Waxaa laga qaadanaya xadiidka, sideedaba Ilaahay bani aadamka maalintuu abuuray inta adduunyadani ka dhammaanayso, xaq iyo baadilku waa un tartan bay ku jiraan weligood, loolan baa ka dhexeeya. Goormuu bilowday? Hadda waad garanaysa ilma Nebi Aadam, Qaabiil Haabiil wixii ka dhacay waad la socotaa. Dulankii maalintaa bilowday ee bani aadamka waa laba kooxoodun. Koox waxaa hogaaminaya shaydaan iyo hawe iyo naf baa hogaaminaya adduunyo, kooxna xaqa iyo caqliga hogaaminaya. Weligood dagaalkan bay ku jirayaan. Mar kasta oo isku dayo dadka ay waxoogaa iimaankooda hoos u dhacana, Ilaahay dad kaco xaqa difaaca ayuu muxuu ahaa u soo saaraa. Mar walbana kooxda mufsidiintii maalintay fursad helaan, waa sida qoladan khawaarijta oo kale. Khawaarijta weligeed inta ummaddu madaxweyne jaa'ira kastaba ha joogo, intuu nin madaxweyne joogo dowlad xoog leedahay ma soo baxaan. Maalinta waxoogaa muslimiintu ay khalkhal ku dhaco unbay halkaa ka boodayaan. Hadda adduunka caalam islaami waxa ka socda fiiri, qubuuraha la faqanayo. Waa sida oo kale dadka ahlu baadilkii mar alla markay muslimiinta dhib ku fursad bay raadinayaan. Maalintay jaanis helaan, maalintaasay carrada fasahaadinayaan, dembigii munkar ku fasahaadinayaan. Ahlu baadilku waa sidaas. Marka rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey sida xadiidkii Muslim iyo kheyr ay soo saareen, wuxuu yidhi rasuulku: Ilaahay nabi iga horeeya ma soo saarin ilaa nabi kasta wuxuu lahaan jiray koox asfiyaa oo mukhlisiina iyo asxaab sunnadiisa qabsadaan. Kooxdaasi markay dhammaato, koox waxaa ka dambaynaysa mufsidiina, khuluuf baa ka dambaynaya. Khuluuf waa jamcu khalfi. Waxaa kala jira khalaf iyo khalfi. Khalaf haddii la yidhaaho waa caaqibu khayr wey, waa ruux ku bedelay ilmahaagii oo laakiin sunnadaadii wanaagsan sii wadaa, khalaf la yidhaaha. Khalfi haddii la yidhaho waa shar, waa qolo mufsidiin ahoo khayrkii shar u bedeshay wey. Marka kuwa mufsidiina iman hayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa iman doona oo ku muxuu yaquuluuna maa laa yafcaluun, hadal wanaagsan oo xaqii sheegi waxba kama jiraan, ayagu ma samaynayaan. Wa yu'maruuna maa muxuu ahaa wa yafcaluuna maa laa yu'maruun, wax shareecada islaamka ka hor iman oo dalacin bayna samaynayaan. Ficilkooda iyo qowlkoodu waaba iska soo horjeeda. Marka wuxuu yidhi qolada noocaasa ninkii gacantiisa kula jihaada, ku yani kaga hor yimaada, waa mu'min. Gacantii ma awoodid oo dee cagtaa lagu marinhayaa. Lisaankiisa ninka kaga hor yimaadana waa mu'min. Ma awoodid, waaba lagu dilahaya haddaad noofto, afkii waa juuquna gabay wey. Ninkii qalbigiisa ka naca waa mu'min. Waa wuxuu yidhi intaa kadib qofka mufsidka ah ee mubtilka haddaad qalbiga ka nici weyda ficilkiisa iyo qowlkiisa, wax iimaana oo qalbigaaga mithlu xabatu khardal, bahasha la yidhaahdo, waa geed aad u yaryar oo Itoobiyada xataa waa ka baxay oo waxay yidhaahaan qoladan Itoobiyaanka waxay ka samaysan jireen canjeero daafi baa la yidhaha. Waa miro yaryar oo xataa xabadiisa uma qaban karti. Wax iimaan intaa ka dambeeya ma jiraan. Waayo qofkii mufsidka haddaad gacantii aad muxuu ahaa ifsaadkiisa ku qaban weyday ood lisaankii kala baqday ama aad awoodiba weyday, inaad qalbiga ka nacdaa waa iimaan la'aan weeye. Marka inaad qalbiga ka nici weydaa waa iimaan la'aan. Wax iimaan intaa ka dambeeyana rasuulku ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Marka munkarka in la inkiro nin iyo tabarti, Soomaalida waxay tidhahdaa ninba qodaxdii muxuu taagtii qodaxda uga tagtaa, soo maahan tabarti. Haddii aad tahay 200 oo boon, qodaxad ku istaagtaa meel bay tegi, laakiin haddaad tahay waxoogaa lixdameeyo boon iyo 50 boon iyo waa iska fududahay, waa laga soo saari. Marka nin iyo tabartii in munkarka laga hor yimaado waa waajib. Nin baa laga yaabaa inay waajib ku noqoto inuu gacanta ku zuuliyo. Shawko iyo awood baad leedahay, gacantaad ku zuulinaysaa, lagama rabo af inaad ka hadasho. Maya, ma awoodid, afkaad ku zuulinaysaa munkarka. Maya, ma awoodid, qalbiga waa inaad ka nacdaa, waa waajib. Marka waa nin iyo tabartii.
Athar waxaa jirta Cali Abi Taalib laga wariyo, wuxuu yidhi Cali Abi Taalib baa wuxuu yidhi: waxa la idinka gacantiina laga bixin doona ugu horeeya waxaa weeyaan jihaad, jihaadka gacanta. Yacni jihaadkii oo dad la laayo maaha, gaala iyo dad la laayo maaha, yacni munkarka gacanta aad ku zuulinaysaan baa waxa ugu horeeya gacantiina ka bixi doona noqon doona, oo waxaa iman doonta inaydaan awoodin munkarkii ood aragtaan inaad gacanta ku zuulisaan. Haddana waxaa ku xigi doona kii carabka ahaa, dembigii ood aragto oodan afka ka hadli karin. Dee haddiiba kii madaxweynaha iyo kii dowladda wada iyo kii ay dembiilayaal yihiin oo dembiga qasanaya, adu maxaad odhanaysaa? Adnu haddaad tahay xabsiga lagu geynaya. Haddaad aad muxuu qurbaan tahay waad qurbaaninayso waad hadli, laakiin haddii kale ma hadli karin. Laakiin haddaad in hadasho doonto waa inaad qurbaan ku tala gasho, waa lagu ilaa waa lagu dabxinaya, waa lagu qurbaaninaya. Marka asaga haddii waxaa ku xigi doonta haddana in quluubtiina laga qaalib noqon doono, oo markay dadka ahlubaatilka iskala noolaato, marka dambe dembiga wuxuu ku noqonayaa waxay Soomaaliya waa caadi oo odhan jireen, waa iska caadi, dembiga waa la samaynaya, adiga naftaada caadi buu ku noqonaya, dhaqan buu ku noqonaya, waa masiibo kale weeyaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid waxaa jira muxuu ahaa uu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu, kolka qiyaamada la tago yuu Ilaahay addoonka su'aali, kolkaasuu wuxuu odhanayaa: war maxaad munkarka u zuulin weyday hebelow, hebelkii ina heblaadahaayow, le hooyadaaba lagugu yeedhaya, habartaaba lagugu yeedhaya, ina heblaadow, munkarka maalin hebel maxaad u zuulin weyday? Markaasuu addoonku wuxuu odhan buu Ilaahay intuu xujada waafajiyo: Ilaahayow, cafigaaga iyo naxariistaadana waan rajaynaya, waana cabsaday. Saasuu odhanaya, waan u baqay ayuu odhanaya, oon dadkan ka cabsaday macnaha. Marka rasuulkeenu udgan calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Daawuud iyo khayri wariyana waxaa jira uu yidhi rasuulku: kolkii dembi la sameeyo, dembi marka la sameeyo, qofkii dembigaa joogo goobjoog ahaada oo naca karaahaysta, wax kale awoodoo Ilaahay male, laakiin qalbigaad ka nacay dembiga la samaynhayo, wuxuu lamid noqonayaa qof aan dembigaa joogin, yani dembiga lukuma yeelanayo, waa ka beri noqonaya. Qofkii jooga oo ka hadli waaya, hadduu kari waayana qalbiga ka nici waaya, ama waad ka maqan tahay. Waa sida Soomaalida hadda in badan aan samayno, anagoo joogna muxuu ahaa reer galbeedka soo cararnay, yaan haddana Soomaaliya dunuubta ka dhic baan qayb ka qaadanayna, yaad ka raali noqotay. Kolaa maanta lagu duula waa la baabi'iyey, khalaas. Kolkaasaad leeyahay soo reer ma bal inaad lacag bixisaa waa laga yaabaa, soo ma inaad lacag bixisaa waa laga yaabaa, khalaas. Qof dembigii jooga oo goob jooga yaa lagu qoraya, ilaa maqnida wax kuma qabanayso. Dembigii la sameeyey maxaad ka samaysay? Waad ka raali noqotay. Haye, berrina reer hebel baa la leynhaya oo muxuu ahaa gurigii gees kalu ka jabay, haddana kuwii kale oo qoslaya oo farxay, khalaas, weliga labadan baad ku jiraysa weliga. Marka waa jariime aad u dhib badan weeyaan, aad muxuu ahaa. Marka munkarka in la nahiyo waa labo: fardu kifaayo iyo fardu cayn. Fardu kifaayo waxaa noqon haya koox baa aragtay dembi la samaynhayo, mid ka mid ah iyo joojiya dembigan, inta kale dembiga waa ka dhacaya. Laakiin haddii inta ay kooxdaasi aragtay dembigii ay nahyin waayaan, kulligood wada dembiilayaal bay noqon hayaan kulligood. Waxaa kaloo fardu cayn noqon haya haddii shakhsiyaad gooni ah oo ayaga la'aantood aan la zuulin karin hadday dembigii arkaan, fardu cayn bay ku noqonaysa. Adiga naftaada inay fardu cayn kuu noqotaa laga yaabaayo, haddaan wax dadooda kaliba joogin dembiga dembiilaha samaynaya adiga mooyeen, waxaa waajib kuu noqonaysa intay tabartaa haddaad gacanta ku zuulin kartana ku zuuli, haddii kalena lisaan ku zuuli, haddii kalena qalbiga ka nac. Saasay noqonaysaa. Marka haddii kale waxaa dhacaysa oo dembiga aan la zuulinin in fasaadkii kolkii hadda fiiri, haddii dhowr beri dembi meelahan ka dhaco, hadda meeshan aan Minnesota joognaa, oo boolisku dhaqso ay tallaabo ka qaadi waayaan, waxaa gaangisku soo badan hayaaba. Kolkii intaa dhowr ruux meesha lagu dilo la hadli waayo, boolisku xidhxidhi waayo, waa soo badan haya. Waayo bani aadamku khayr kama jecla, sharka jecel yihiin. Sida dabku muxuu ahaya gaasku isku yihiin buu shartu ay tahay, laakiin khayrku tartiib u socdo. Shartus iyo fasaadku cid kastaa jecel, naf iyo shaydaan baa ku shaqaysta. Marka dambe heer wuxuu gaadhi arrintii fasaadkii iyo dembigii gacanta ka baxo. Caalam islaami hadda maanta waxaa laga qaban karaa dembi caalam islaami oo dhan intaan ummad kale la gaadhin yaa wuxuu ku socdaa waxa diinta Ilahay ka hor iman hayaa, meel laga qabto male. Marka waxaa dhacaysuu yidhi Ilaahay ciqaabkiisa iyo lacnadiisa ku dhacaysa. Marka intuu fasaadku meel walba ka qaalib noqdo iyo dembigu ka qaalib noqdo, wax ka hadla la waayo, waxay noqonaysaa sidii reer Bani Israa'iil uu Ilaahay ku yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Ilaahay waa la lacnaday kuwii gaaloo reer Bani Israa'iil, lisaanka Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabi Ciisa lagu lacnaday.
Dalika bimaa casow wa kaanuu yaxtaduun. Waxaa loo lacnaday cisyaankii iyo xadgudubkii ay sameeyeen, dunuubta ay ku xadgudbeen. Kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen kolkay qaarkood dambi sameeyaan, kuwa kalena way iskala cuni jireen, way iskala cabi jireen. Labisa maa kaanuu yafcaluun. Waxay sameeyeen baabaas. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahayn reer Binu Israiil kolkay dembi sameeyaan mayna iska qaban jirin. Rasuulkeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiraan qoom dhexdooda lagu sameeyo dembi iyo macsiyo ayagoo awooda inay zuuliyaan aan zuulininna, ilaa haddii saa la sameeyo Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab ku camimo kulligood intii kale. Waa kay Caaisha bintu Abibakar ay tidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidkii saxiixa: aakhir zamaanka waxaa duuli doona qoom baa soo duuli doona, Kacbada ku duuli, Kacbaday rabaan inay khribaan. Markaasaa dhulka lala geyn doonaa koodii hore iyo kii dambaba, ciidankii dhannaaba hal xaba ka hadhmay. Kolkaasaa markaasaa waxay tidhi Caaisha: yaa Rasuulallah, oo mana la rogi doonaa, bay tidhi, asagoo dad wanaagsan inugu jiraan? Haabu, waxaa ku jira dad wadad un kaga soo dhacay, dad aan raalli ka ahayn Kacbada lagu duuliyo dembiga la samaynaya, laakiin la xoogahayo qasab lagu soo kaxeeyey. Haa buu yidhi. Kolkuu idaa kasura alkhabs, mar hadduu waxa qurunka dembiilihii bato, waa la zuulinaya, waa la tirtiraya. Laakiin hadhow nin iyo niyadii baa lagu soo saaraya. Kii xumaan niyeysnaan xumaantii isagoo farkudhigilaa la soo saaraya, kii kale wanaag niyeysnaan wanaagiisa baa lagu soo saaraya. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay ummadda ma halaago caamka ah, dad gooni dembi ay galeen uma halaago, ilaa ma dad gooni intay dembi galaan qoladii kale qaban weydo. Kolka intay dembi galaan la qaban waayo, kuwii caamka ahaa een dembiga gelin iyo kuwii khaaska dembiga galay labadiiba daadkaa qaadaya. Waa kii xadiidkii Bukhaarigu uu ku miithaalin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadka dembiga gala iyo dadka dembiga ka qabta amba aan ka qabanin waxay la mid yihiin, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qolo doon kareysatay oo badda gashay. Kolkii doontii qoladii, ilaan marka kuwaa dabaqyo, qolaa dabaqyaha hoose muxuu ahaa degan, qolana kor bay degan yihiin. Qoladii muxuu ahaa dabaqa hoose deganayd yaa kolkay biyo u baahdaan bay kor bay aadi dabaqa kore, xaggaasay qolada kale u tagayaan, halkaasay biyaha ay wadaanta ka darsanayaan badda. Markaasay yidhi: nabiyow, intaan dadkan sii marayna, kolba soo maraynan sii marayno, halkanay baddu ka dhowdahay, maan halkan intaan alwaaxa ka jabino, maan halkan biyaha ka soo dhuran. Haddii qoladaa kore ay qolada kale gacmaha qabtaan iyo warhana halaagina, labadoodii way badbaadahayaan. Haddii qolada kale ay yidhahaan: war qolada maxaa naga soo dabaqooda meesha jabayn, ha jabiyeen. Haddii markab kolkii meesha la jabiyo, biyihii xaggee aadahayeen? Way soo gelisaan markabkii oo dhan waa isla degaa, waa isla quusaya. Kolkay da dembi galaan dadkii kale hadday ka qabtaan, labadii way badbaadi. Haddii kale labadoodiiba khalaas dadka qaadahaya. Arrintu waa sidaas. Abubakar Sidiiq baa waxaa laga wariyey, muxuu ahaa, ridwaanullaahi caleyh, ayaa wuxuu arkay dad le aayad si qalad u daliishanayo: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Dadka Alihi nabi rumeeyow, naftiina waxaa la yidhi laazima, idinku naftiinana walow naftaada ilaal, idinma dhibayso. Idinku kolkayd hanuuntaan dadka dhuma idinku shaqali kuma lihid. Aayaddu saasuu daahir ku ogyahay. Kolkaasuu yidhi: aayaddaasi meesheedii ma aha. Wallaahi anugu waxaan maqlay, buu yidhi, rasuulka Ilaahay oo aayaddan aad aqriyeysaan, rasuulka Ilaahay oo la buu yidhi, kolkay dadku qof daalima arkaan oo gacmaha qaban waayaan, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab ku camimo kulligood, ciqaab inuu Ilahay ku camimo. Marka haddii qofka aad ka tagta, ka waran dembigii waad aragtaa, cabsi baad uga tagtay oo waxaad ka baqaysaa dembigan haddaad maanta aad gacanta ku nahyi tidhaa dembi ka weyn inuu ka dhasho. Waxa kolka hore waxay iska ahayd waxoogaa xashiishadiisu meelahan ku shidanaya ama khamro meelahan ku caabahay, laakiin haddaad la hadasho waa koox show ku haysato meesha dhiig baaba muxuu ahaa ilaa nafta ka qaalisan soo ma. Markaad waxa weeye waxaa qaacidadii waxaa fiqiga imanayso, waxa weeye labada dhib ka yar baa la koraa. Hadday laba dhib ku qabsadaan, inaad ka weyn ka hor tagto, ka yar baa muxuu ahaa labadooda la qaadanaya intaa muxuu ka weyn aad samayn lahayd. Waa haddii aad ka baqi dembiga markaad samayso in dembi ka weyn ka dhasho oo kanaad nahyinba ku ka weyn baa ka dhalanaya, waa iska aamusaysa markaa iyada. Laakiin in munkarka la nahiyo waa shay waajib ah, cid laga cafinhayana male, ee nin iyo tabartii unbaa lagu nahyinhaya. Nin wuxuu u leeyahay inuu gacanta ku zuuliyo sideedaba, Nin wuxuu awoodi lahay inuu lisaanka ku zuuliyo, waa nin caaqila, waa nin faamilkan odaygiisa, waa nin culimo, waa nin muxuu ahaa lisaan ku zuulinaya. Ninna intaa midnama awoodo, qalbigaad ka nacaysa, waad ka haajiraysaa. Haddii kale haddee masiibadu waa camimaysaa. Marka waa kala laba. Haddaad is leedahay haddaad maanta dadkan wacdido cidina kaa yeeli mayso, laguma aqbalahayo, ruqso ma yeelanaysa? Maya. Inaad cabsato is tidhaahdo naftaada laguu dili ama hantidaada la baabi'inhayaa, sharcigu ku ogyahay markaa inaad iska aamusto, waayo haddiiba dhib iyo adiye kale lagu geynhayo, lagu geysanayo, taasi waa taan soo sheegnay oo labada dhib ka fudud baad qaadanaysaa. Laakiin haddaad is leedahay dadkan kolle ku maqli mahayaan, waa barakabeelayaashee, maya, taasi ruqso male. Waad sheegaysaa, waad sheegaysaa. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu yidhi? Fadakir inamaa anta mudakir, wacdi. Inkastoo aayaadka culimada qaar ay qabaan in la nasakhay oo aayatulqitaalku ay nasakhay, laakiin haddana waxaa la iska rabaa mar walba ama qofkan aaminsanow inuu ku yeeli ama aaminsanow inuun waxba kaa maqlaynin, hadalkaaga rida adigu wacdi, taas adiga ayaa lagu amray. Marka waxaa kaloo la iska rabaa haddee qofka muslimka waxaa u fiican, kolley wuu dhiman hayaa, kolley ma joogaysa, waa tegaysaa, laakiin shayga xaqa markaad aragto in lagu muxuu lagu tuman hayo oo shay baadila la samayn hayo, waxaa kaaga fiican inaad naftaada u qadimto, u qurbaaniso shayga xaqa in aad muxuu ahaa soo saarto oon xaqa lagu tumanin, shareecada islaamka aan lagu tumanin. Taas yaa karaamiya sharaf ku ay cizi, waayo taasi waa shahaado. Oo rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu, xadiis saxiixa, Xamse muxuu ahaa Cabdulmutalib yaa wuxuu yidhi shuhadada yaa muxuu ahaa yaa rasuulullah, waxaa la weydiiyey yaa ugu fadli badan? Sayidu shahaada u fadli badan buu nin shahiida ambiyada marka laga reebay iyo rususha waxaa ugu fadli badan Xamse bin Cabdilmutalib. Yaa ku xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi nin waxaa ku xiga nin boqora oo daalima oo jaa'ir ah wacdiyey oo nahyiyey oo kelimo xaqa ku yidhi oo uu dilay. Xadiidka kalena waa kii ahaa kelimo jiha muxuu xaqa waxaa ugu fadli badan jihaad, nin jaa'ir oo kelimo xaqa ku tiri oo ku dilay ama aan ku dilinba xataa hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo, sidii Xasanulbasri rag la Ilaahay uga badbaadiyey intay ugu xirxidheen uga badbaadiyey. Imaam Axmed bin Xambal waxaa laga wariyey inuu yidhi qofka inaad tidhaahdo aleelehe ruuxan wuu ku dili ood uga cabsataad, sidaa darteed waxba ajalla ma dheeraynhayo, ajashaada ma soo gaabinhayo, risqina kaama xidhayo. Ajashaada Ilaahay baa qoondeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa xadiday, risqigaagana Ilaahay baa kafaalo qaaday. Intii aad cuni lahayd baad cuni, intii aad mari lahaydna waad mari. Waxba ha uga baqin muxuu ahaa ninkan ama risqigu kaa xidhayaa ama ajashaa cimrigaagu koobahayaayo wuu ku dilahayaa. Amarkuna wuxuu ku fiican yahay sidiisaba laba qolo, dadka culimada ah, waayo Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala culimada dadka ka sarraysiiyo, yarfacu illaahi aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey Ilahay darajaad dheeri ah ayuu muxuu ahaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Dadka umarada ana haddee dadkii bayba xukumaan, oo ninkii madaxweynaha ama ninkii xaakimka ama gobernatoorihii hadduu yidhahdo waxaa dembigaa lama samayn karo, cid walbaa ka hebaysanayso, cid ku dhacda male. Labadaa qolo ayuu ku fiican yahay. Culimadu waaba laazim, iyagu meesha ambiyada ay taagan yihiin, laakiin xukaamtu hadday ka tagaan amarkii iyo nahyigii maxay ka tagayaan? Dembiga ayagu ka socda. Hadda caalam islaami ma waxaan xaakima dembi ka socda? Waa ummad rugmatay wey ummadda islaamku oo upside down aaday wey. Waagii hore waxaa hore reer Bini Fulaan iyo Cabaasiyiin iyo Cuthmaaniyiin iyo reer Bini Umaya iyo lagu leeyahay waxa lagu haystaa wuxuu ahaa kolkii hadda maanta la barbar dhigo kuwa jooga, wuxuu ahaa idaa shufta amxaar kaana farij xaaj. Mar haddaad wuxuu yidhi carki haddaad aragto yidhi amxaar, Faransiisku wuxuu noqon buu xaaje, culimay noqon hayaan buu yidhi. Kuwaas waxay noqon hayaan awliya Ilaahay bay ahayn. Reer Bini Umaya, Cabaasiyiinta, Cuthmaaniyiinta, raggii laga calcalaya lahaa sharciga garab socdaan, culimo ay ahaayeen kuwaas. Waayo waxayba ahayd qaanuunka u degani kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu ah. Ayagu kolka xukunku qabto gees ha mariyeen, laakiin ummadda maxaa lagu xukumi jiray? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigu, qaanuun kale ma lahayn. Waagii dowladdii ay dhacaysay khilaafada islaamka oo Cusmaaniyiinta ayaa soo baxay fasludiin can dawla, markaas balaayo oo dhan dhacday. Hadda kuwan maanta jooga xukaamtii fasludiin can dawla ku socdeen. Wadaadka waxaa lagu koobay awoodiisii inuu masaajidka ka khudbeeyo oo islaamaha isku nikaaxiyo meesha, khalaas, halkaasuu ku egyahay. Siyaasaddii iyo qiyaadadii iyo dhaqaalihii iyo hawsha oo dhan balaayo kale maxaa gacanta ku dhigto? Waad aragteen hadda caalam islaami meeshuu marhayo.
Kolkaad laakiin wax nahiyin, waxa lagaaga baahan yahay naseexo inaad wax u nahiyeyso. Haddaad kolka horeba aad ka bilowdo halka, waxba hadda waxaa kama jiraan. Waayo rasuulkii Ilaahay muxuu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Kolka dadka wuxuu sheegi hataa kolka u horeysa waxaa la fiirinaya miisaanka. Wax dembigee la samaynhaya isku darajo ma ah, dadka samaynhayaan isku darajo ma ah. Taa nafteeda waa la qiimeynaya. Hadduu hadda waxa la qasi tawxiidkii yahay iyo hadduu yahay arkaanu islaamkii kale iyo shay dembi oo kale hadduu yahay, wuu kala wen yahay. Annaga in badan waxaan ugu badan inta shareecada islaamka muxuu lagu tunta axkaamtii in sunno muxuu ahaa laga hadlo oo la yidhaha ninkan garhka muuna sii daysanin iyo muxuu ahaa sarwaalka ma gaabsanin iyo war waxaas shareecada islaamka soo meesha la mariyay maadan arag, waa lagu tuntay khalaas, oo u dilo qof dhiiggiisa Ilaahay xarimay. Nin baa hadda kahor wuxuu ii sheegay waayahan dambe dowladda Soomaaliya markay burburtay balaayadooda dhacaysa, yaa nin baa tusbax la soo xaadiray meel. Qolooyin meesha shuu ka talinaya waxay yidhahdeen, "Niyow, tusbaxan iska daa, ha keeni, yaanan kugu arkin." Arbuu yidhi, "Hada igala dooda." Show waa laga wada hadlay, hadee show waxba way ka qaadi waayeen xagga doodii. Maalin dambe waxaa lagu yidhi, "Tusbaxan iska daa, maanaan ku odhan." Wuxuu yidhi, "Tusbaxan ma daynaya, wax kale ma ii sheegaysaan?" Wuxuu ninkaas igu yidhi, galabtii dambe casarkii waxaan maqlay buu yidhi xabad dhacaysa. Waan ku soo orday xabadayda, dad kolkay meel xabad ka dhaco buuqi meeshaan aan soo dhoobanayba, ninkii asaga ahaabaa wuxuu yidhi oo sakaraadku qaadqaadahayo baas la mariyey, yaa kolla dhagax xagga ku dhufanaya madaxa, kolla dhagax xaggan. Shan nin baa dul taagan buu yidhi, mid waa amiir lalahaayo, afar kale dul taagan. Kolkaasaa la war maxaa dhacayo? Sheekh Xasan baa khayr Allah siiyey, wuxuu yidhi ku muxuu ahaa ku janno tagay, macnaa ku shihiye gaalka. Waxaan ka weynay shirki iska daa. Muxuu shirki ah? Subxaan Allahi, tusbuux gacanta ku haya, subxaan Allah, shirki. Marka haddaad waxanayin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ruuxa haddaad dembiba u aragto inaad uga naseexayso. Marka waa kaa tusbax baa la isku dilhayaa, waa shay iska bannaan. Arkaanta islaamkana lagu tumanaya, marka arkaanta islaamka lagu tumanaya, tusbaxna la isku dilhaya. Marka waxaa loo baahan yahay shayga aad nahyin inaad fiiriso meesha uu joogo, miisaanka uu joogo, iyo dadka aad nahyin way kala duwan yihiin. Ma dad iska masaakiina, ma dad caamo aha, ma dad culimo aha, ma dad mas'uuliyiina? Taa nafteedu waxay qaadanaysaa muxuu ahaa miisaankeeda ayay leedahay. Laakiin waxaana looga baahan yahay annaga mu'miniin haddaanu nahay in aanu walaalaan nahay. Waa kii Ilaahay lahaa, walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awlaau bacd. Mu'miniintu rag iyo dumar waa walaalo, qaarkood qaarka kale awliyadiisi way. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Waxaa mu'miniinta lagu yaqaanaa wax wanaagana inay isfaraan, waxa xumaantaana iska reebaan. Saasaan walaalo ku nahay. Fircoon fiiri, wax ka dembi badnaa baa jira. Waa ninkii ilahnimada sheegtay oo yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin ghayri ana rabbukum alaclaa. Yaa kolkii Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun loo dirayay, maxaa lagu yidhi? Idhabaa ilaa fircawn inahu taqa. Fircoon aadaa la yidhi, ninkaas waa xad gudbay, xuduuddii insaanka bani aadamku tallaabay xad una lahayn buu galay oo ilaahnimuu sheegtay. Ninka aad faqulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan u dhahaa la yidhi, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa haddaad hadal tidhaahaan inuu wacdoomo ama uu cabsado, idinka gaabsado. Laakiin ruuxa kolka hore haddaad cay ku bilowdo, hadda naftaadu naahima tiidha, wax kalaa tahay, waxaa tahay maftuum baad noqonaysaa. Markaa isaga taa nafteedana waa la fiirinaya. Ta kale waxaa la iska rabaa haddaad rabto inaad wax nahiyso, waxay Soomaalidu tidhaa, nin gurbaan qaaday, nin durbaan qaaday ceeb u darbabayn. Haddaad durbaan qaato meesha bowbow ka siiso, laba saddex qof hadday ku dhaafto, mid baan ku dhaafayna ku odhan, war waxaan horta muxuu ahaa kaalay meeshan gurbaanka muxuu la taagan. Marka haddaad gurbaan qaato, ceebna u diyaar garow. Haddaad tidhaahdo xaq baan sheegi ama wanaag baan sheegi, oday ahow, culimo ahow, cid dooniba ahow, dhibaatana way kusoo waajihi. Oo Ilahay waa ka rasuulkiisa ku lahaa, rasuulkiisii, waamur bilmacruufi wanha cani lmunkar. Waxaa laakiin la daba dhigay wasbir calaa maa asaabaka. Waxbaa kaa soo gaari doona, dhibaatada kaa soo gaadhana ku sabir. Marka waa inaad muxuu ahaa ajirka si uusan kaaga xumaanin, waa inaad ku sabirtaa ayadana. Marka waxaa kaloo jira waxaa la nahyin waa laba qaybood. Shardi waxaan munkarkeed nahyinayso wax culimada islaamku isku waafaqday inuu munkar yahay, ummadda islaamku isku waafaqday waa inuu yahay. Haddii culimada islaamku isku khilaaftay, madhabka Shaaficiga waxu arkaa waxaan sax maaha, laakiin madahib kale waxay u arkaan waxaan inuu sax yahay, ma nahyin kartid. Shaygu waa inuu yahay shay mujmacu calayhi ah munkarnimadiisu, ama shay waajibnimadiisa mujmacu calayhi ah oo laga tegay. Labada waa inuu mid noqdo.
Shay aan ama waajibnimadiisa lagu ijmaacin ama xaaraamnimadiisa aan lagu ijmaacin ma nahyin kartid. Adigu waxaa doonaysa ma aday ku taallaa, taada waa ku gaar, madhabkaaga iyo daliilkaaga hayso, laakiin shaygani waa xaaraan xataa inaad tiraa laguma ogolo. Markii hadda ummadda islaamku ay munkarka ay yaraysato nahyigiisa, maxaa la sugahayaa? Dee daadna qaado soo maha. Waa sida hadda maanta muslimiintu ay yihiin. Hadda maanta ilaahayow hadda maxaa imise sanaa muxuu xilmiga ilaahay aan soo muxuu inta ummadda diinta islaamka la qasayo, la labhayo, la kharibahayay oo lagu dheelahayay, waa dhibaatadan haysataan hadda maanta waad ujeedaa. Marka can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi rasuulka qaala wuxuu yidhi samictu rasuulallahi baan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu asaga oo leh man ra'aa qofkii arka minkum xaalu idinka idinka mid yahay muslimiinta mu'miniinta munkaran shay dembi oo la inkiray falyugayirhu ha dooriye dembigaa biyadihi gacantiisa ha ku dooriye hadduu awoodo oo dowlad iyo shaw ku haystaa amba maahee waxaan dadkan dembiga samayn baa dad aan tabar lahayn oo muxuu aha iska fudud oo aad adigu ka awood badantahood gacanta ku zuulin karto. Fain lam yastadic hadduusan awoodin gacanta inaad ku zuuliso ma awoodin, fabilisaanihi carabkiisa ha ku zuuliyo, ha wacdiyo, ha waani. Fain lam yastadic hadduusan awoodin fabiqalbihi qalbigiisa ha ku zuuliyo. Waxaa laga wadaa ha noco, qalbiga ha ka karahaysto, ha ka beri noqdo. Wadaalika qalbiga oo muxuuha lagu zuuliyaana adcafu liimaani iimaanka ka ugu tabar yar wey. Ma aha qofka wax kale awoodi waayba dadka ugu iimaan yar ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkani ka ugu iimaanka badan inuu yahay, laakiin awood uu ama gacan ku zuuliyo ama qoladan la hadla ma awoodo. Ee iimaanka darajada u sarreysa waa midda ayada ah. Ee laakiin shakhsiga lagama hadlayo. Shakhsiga waxaa laga yaabaa inuu iimaankiisu ka ugu sarreeya yahay, inuu iimaankiisu dhexdhexaad yahay, inuu ka ugu liita yahayna waa laga yaabaa. Laakiin iimaanka saddexdaa qaybood qolada ugu fiican waa qolada gacanta ku zuulisay dembigii tirtirtay. Qolada ku xigtaana waxa weeyaan qayb, yacni qaybta ku xigtaana waa qaybta lisaanka ku zuulisay. Qaybta saddexaad dee loo waa labadii tabar soo maha, waa inaad ka haajirto qalbiga ka nacda wey. Taasaa iimaanka ugu liidan. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidkii 35aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa taxaasaduu war ha isxasdina ummaddii Nebi Maxamedey, walaa tanaajashuu war ha isku sicir dheerina, ha isku asfallisina, walaa tabaaqaduu ha isnicina, walaa tadaabaruu ha isu dubur jeedinina, walaa yabic yuusan gadin bacdukum qaarkiin calaa beyci bacdin qof wax gatay ha ku dulgadanina, wa kuunuu ahaadaa noqda cibaadallaah addoommadii ilaahay ow ikhwaanan walaala noqda. Almuslimu qofka muslimkii akhulmuslimi qofka muslimka walaalkii wey. Laa yadlimuhu walaal walaal ma dulmiyo, walaa yakdibuhu beenna uma sheego, walaa yaxqiruhu ma yaraysto ma xaqiro. Attaqwaa wuxuu yihi rasuulku cabsidu haahunaa halkan ay ahaatay, cabsidu halkan ay ka timaadaa. Wayushiiru rasuulku wuxuu ishaaro farta ku fiiqay ilaa sadrihi xabadkiisa halaata maraatin saddex jeer. Bixasbi imri'in qof waxaa ku filan buu yidhi min ashari shar iyo dhib waxaa ugu filan an yaxqira inuu yaraysto akhaahu walaalkii almuslimi ee muslimka ahaa. Kullulmuslimi qofka muslimka dhammaantii cala almuslimi qofka kale muslimkaa xaaraamun xaaraan buu ka yahay. Damuhu dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay, qof muslimna dhiiggiina daasi kuma bannaan. Wa maaluhu maalkiisuna xaaraan buu ka yahay, qof muslimna maalkiisa inuu xaqdarro ku qaato uma bannaan. Wa cirduhu nasabkiisuna xaaraan buu ka yahay, qof muslim inaad nasabkiisa iyo cirdigiisa wax ka sheegta kuma bannaan. Rawaahu Muslim baa weri. Rasuulkeena udgoon xadiidkan waa xadiid aad iyo aad ahamiyadu leh. Rasuulka udgoonna calayhi salaatu wasalaam ma uuna ku gaabinin ummadda in uu yidhaa walaalaa tihiin bas, bal ee wuxuu u sameeyey waxyaala walaalnimadii ka dhigi kara, wax la taaban karo oo dhaqana ka dhigi kara. Muxuu yidhi? Ha isxasdina. Xasad hadduu meesha ka baxo walaalnimo o dhan baaba imanaysaba. Waayo waxa dhibaatada keenaa u badan ee dembiba adduunka keenay waa xasad iyo amal yididiilo iyo xubudiyuun, wax kale oo meeshan keenaa male. Hadda nin xaakim oo xukunkiisa ku dagaalamay hadda arka muxuu dagaalamayaa? Waxa weeye wuxuu ku dagaalamayaa yididiilo inuu xukunka laata uu muxuu weli ku dhaganaaday awoodda xubudiyo. Waayo hadduuna adduunyo rabin xukun kumuu dhageenba. Waxaa kaloo rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam tanaajush. Tanaajushka waxaa la yidhahdaa, anuu intaan u aqaano Soomaali ahaan falisaad baa la yidhahdaa. Suuq baa suuqa xoolo la keenhaya. Marka suuqa xoolaha la keeno yaa labadan Dad badan baa xoolihii gorgorinaya oo baayacahaya oo ama muxuu inuu gata rabo wixii suuqa la keenay, ama xoolaha noqdo ama badeecaha noqdo. Qof baa soo dirahaya qof kale, wuxuu leeyahay qofkan ku dheeree lacagta, kanuu rabaa inuu ku baariyo. Marka adu inaad gadato ma rabto, haddaad gadanayso waa furan tahay, muxuu ahaa, albaabka waa furan yahay oo xoolaha meesha ayaa nin walbaa gadanaya oo baayacaya. Laakiin qof aan gadanaynin oo saddexaad baa wuxuu rabaa dadkan gadanaya inuu xoolaha muxuu ku dheereeyo, qiimada ku dheereeyo. Hadhow sida loo wada kolkuu meel sare mari yuu uga baxayaa, miskiinka baa lagu baarinaya. Marka taas weeye tanaajishku, najku way inaa muxuu la isku dheereeyo sicirka. Wuxuu yihi hasnicina rasuulku calayhi salaatu wasalaam tabaaqud. Tabaaqudku waa labo. Horta awalan wax nac keeni qofka walaalkaa kula dhaqmi, wax nac keenhayaba ha samaynin. Waad garanaysaa waxa nac adi haddii lagugu sameeyo wax ku nici lahayd adna ha samayn. Haddii ay dhacdo inay qalad yimaadana, cuqdad iyo buqdi ha qaadine, iska cafi. Waayo Ilahayna ku cafiya waa jecesha subxaana wa tacaala. Ha isu duburjeedinina. Waa labadii qof inta xurguf dhex martay, kolkuu mid mid ka soo bax xaggaa usii jeedsanaya, xagga uu sii jeedsanaya, inuu la hadlo ma rabaan, wejigiisuu diidan yahay, xagga uga leexanaya. In badan baad ku arkaysa. Ha isku dulgadanina xoolaha, beeca ha isku dulgadanina. Nin baa nin xoola ka gatay. Waa kaad aragto kolkii xoolaha la kala gato, khiyaar wax la yaa jira oo saddex qaybood: khiyaaru shardi iyo khiyaaru muxuu ahaa ceeb iyo khiyaarulmajlis. Meeshii aan wax ku kala gadannay haddaan fadhino, wuxuu ruux walba xaq u leeyahay inuu yahay waniga wixii waan walbahara waa ka noqday, waxayga isii inta meeshii la fadhiyo. Khiyaaru shardina waxa weeye inaan nidhaano waniga ilaa 3 maalmood oo kale, bal dhowr maalmood aan nin walba ha soo fakaro. Khiyaarul ceebna waxa weeyaan xoolihan kala gadan ood ii qarisa oon ceebta ku arkay, in mar alla wixii beecee ceeb ee ka horreeyay beeca marka ku arka waan soo celinaya, warga qaadan ku leeyahay waxaaga. Soomaali waxay tiraa ceeb waa ninkeed, Soomaali oo dhan ceeb waa ninkeeda yidhi. Marka dadkii oo khiyaarkii ku jiray yaan u tagan, waxaan leeyahay warniyo anaa xoolahan wax ka badan kaa siine, ka noqo. Taas wey, ilaa xoolihii waan gatay, nin kale odhanaya warniyo muxuu kaa siiyey ninkan 200, war anaa shan kaa siina, anigo ka cesho waxaaga. Khalaas, waxaan leeyahay warniyo anigu waxayga intan kama siinaya, iga celi. Waa beeca la isku dulgadanaya. Rasuulku wuxuu yidhi udgooni calayhi salaatu wasalaam, addoommadii Ilaah walaala noqda, inama almu'minuuna ikhwa, soo mahayn? Qofka muslimka waa walaalkii, ma dulmiyo, been uma sheego, ma xaqiro. Waa midda Soomaaliya ay ku dhammaatay. Bixasbi maryan weligaa iyo Allah 100 sano haddaad noolada, weligaa one day dembi kaa dhicin, dembi waxaa kuu filan inaad tidhaahdo ruux muslim aad xaqirto. Khalaas, intaas laga yaabaa naarta inaad ku aadaba. Maalintii mise jeer baan xaqirnaa? Ilaahay nacafi adaa sayid. Marka xadiidku waa xadiid aad iyo aad u cajab badan weeyaan. Xasadku marka waa xataa iska dhaaf muslimiinta, iska dhaafe gaaladu waxay qirsan yihiin xasadku inuu wax qabiixoo muntin oo quruna uu yahay. Gaalada xataa naftooda way qirayaan inuu xasadku wax urahayo oo quruna uu yahay oo xaaraan yahay, waa wax la wada qirsan yahay. Hada kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam way ka buuxda, oo waa ka Ilaahay leeyahay wadda kathiiru min ahli alkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. Waxay jeclaan lahaayeen ahlu kitaab yahuud iyo nasaara hadday awoodaan intaydun iimaanka yeelateen muslimiin noqoteen kadib inay gaalo idinka dhigaan. Xasadan min cindi anfusihim, waa xasad ka dhashay naftooda ka dhashay wey. Rasuulka udgoon calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi oo nooga digay? War wuxuu yidhi waxaa idinku soo guuray buu yidhi oo idin yimid oo idinla soo degay, idinku soo gurguurtay ummadii hore jirooyinkoodii, cudurkii ummadii hore oo muxuu ahaa? Xasad iyo nac. Ummatul Maxamed hadday yihiin, waxaa idinku soo guuray buu yidhi oo idin soo dheelmaday habeen. Dembiga waa waxa aadan soco arlada dusheeda socdoodan arkin, quraanjada iyo waxyaalaha yarkoodan arkin oo socon haya oo hoosta kaa soo galhaya yaa dembi leeyahay. Marka waxaa idin soo dheelmaday oo idinku soo guuray ummadihii hore cudurkoodii. Waa waxa weeye yidhi rasuulku xasad iyo buqdi isnac. Markaasuu weliba wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, xaaliqatu diin laa xaaliqatu shacr. Isnac la isnacaa diintii iimaanka yuu xiirahayaa, ma aha timaho bidaara kaa gasho oo la xiiray, waxba ma aha taasi. Waana xaqiiqo la hubo, waayo waxaaba kugu filan shar in aan salaad iyo soon walaa zako walaa xaj walaa khayrba laga aqbalayn. Waxaan u malay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baqay ama muslimiinta maanta joogta wax camalkooda la kor yeela inuu iska yaraado, waayo acmaasha Isniinta iyo Khamiista la kor yeelaa, inta kale waa la aqbali, laakiin laba qof oo muslim wax isu qabta camalkooda waa la soo celinaya. Nawalow marka haddaad rabto in camalkaaga la kor yeela, ummadda iska cafi nabaday. Haddii aad diiddo soo maaha, adigana waxaaga dhan meeshan ku yaalaa waa lagu soo celinaya, dib baa lagu soo laabaya. Ilaahay soo heshiiyaan waxaa leelahay dib u celiya waxooda. Marka waa xaaliqatu diin buqdiga.
Taa waxaan malay ummadda Soomaaliyeed looma sharxay, waa la taagan, waa naqaanaa. Wallahi rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaydan Ilaahay rumaynayn ilaa maas jeclaataan, ilaa maas jeclaataan mu'miniintay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa wax markayd samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaamta faafiya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, dad walaalo oo noqda, muxuu ahaa, isu naxariista. Xasadku wuxuu yidhi rasuulku, ka dheeraada xasadku, xasanaadkaagu cunhayaa sida dabku uu xaabada u cunhayo. Bal intaad geeda gaas ku shubta dab ku daar, masii joogahaya? Acmaashaadina saasay noqonaysaa. Marka xasadku waa xaaraam, maxaa yeelay waxa weeyaan ruuxa xaasidkii Ilahay ula dagaalamaya. Ruuxan caqli hadduu lehay, caqliga yaa siiyey? Ilaahay. Cilmi buu leeyahay, yaa siiyey? Ilaahay. Xoog buu leeyahay, yaa siiyey? Ilaahay. Islaam wanaagsan buu qabaa, yaa siiyey? Ilaahay. Ilmo baaruu qaba, yaa siiyey? Xooluu leeyahay, yaa siiyey? War qismigan Ilaahay baa leh, Ilaahayna fadligiisu waa waasac. Waxaa tidhaahda Ilaahay anna isii dheh, laakiin Ilaahay ha durinoo ha odhanin fakaanama adoo Ilaahay la doodii oo labay lamid tahay. Ilaahay waxanaad samaysay cadaalad maha, waa cadaalad daro. Ani maxaad isiin weyday horta intaad kan siinaysa? Marka dagaal baad Ilahay kula jirtaa, nin Ilahay la dagaalamay baa tahay, ismana ogid. Marka xasadkooda aqsaamo badan buu leeyahay. Qaar haddee waxaa laga yaabaa inay ficil iyo qowl isku daraan, qaarna waxaa laga yaabaa inay qalbiga ku hayaan, waa suurtagal. Marka sida uu yahayba xasad oo dhan lama ogola. Beeca haddaa labada qof isku muxuu ah, waa kaan sheegna, waxa weeyaan shay baa qof gadanhaya, qof kalaa qofkan gadaal ka qof soo dirhaya odhanaya qofkan beeca ku dheere, inuu gatana ma rabo. Haddii laakiin labada qof mid walba inuu shaygan gata uu rabo oo shayga uu qiimad ku darahayo, taasuu qaba loo keenay xoolaha qofkii ugu sarreeya inuu qofkan ka gato. Laakiin waa gacan saddexaad oo rabta inay qof ay dhibto oo dhibaato u geysato, wixiina aan gadanayn, taa way kala sheegahayaan. Hadday taasi dhacdo maxaa la samaynhayaa? Qole waxay leeyihiin hadday taasi dhacdo waa beecaas waa la fasakhaya. Madaahibta qaar baa qaba, laakiin madhabka Shaaficiga iyo madaahibta culimada say u badan yihiin waxay qabaan beecu waa asaxaya, waayo qofka wax gadan hayaay waa waxaa laga yaabaa qofka wax dheerayn maha, waa qof kale oo ajnabi ah. Kan wax dheereeyeyna waxa weeye dembigiisuu leeyahay, laakiin beeci waa asaxaya. Najashkuna waa saas, laakiin waxaad la socotaa Ilahay baa wuxuu leeyahay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Dembi intaad Soomaalida waxay tidhahdaa muxuu ahaa dabka dab ninka shidaa maxaa la kolka hore qiiqu indhihi asagoo indhaha ka gala soo maha. Haddaad rabto inaad dab shido, ilaama horta indhaha qiiqu kaa galo, dabkii wax ma muxuu ahaa meel ma gaadhahay. Marka horta inaad adigu ku dhibo wey dembi. Haddaad rabto inaad samayso horta adigu ku gubi, marka adigu gubaa dadkii kale inuu gaadhaya la soco, ku talagal midaas. Rasuulku wuxuu naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam buqdiga, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaydan jannada gelin ilaa aad Ilaahay rumaysaan, Ilaahayna inaydan rumaynin ilaa maas jeclaataan, ilaa maas jeclaataan. Marka haddii aday kuu taallaa, marka haddaad rabto inaad jannada gasho waa inaad dadka muslimiinta aad cafido ood jeclaato, haddii kalena haddii hawl aday kuu taallo weeyaan. Waxaa kaloon la ogolayn oo xaaraama waxa dadka muslimka kala geynhaya ee cadaawad ku beerhaya in la sameeyo. Marka annaga aad baan ugu dheeraana haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed inaan waa reer Bani Fulaan iyo reer hebel iyo aan idhaano. Waa tii uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka taga uu yidhi, bakti iyo qurun weeye. Intuu saxaabadii yaa reer hebel iyo reer hebel waxoogaa xurguf ay ka yar dhacday, waa muntina qurun weeye, muxuu ahaa, ka carar uu yidhi, iska tuura rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ka taga. Oo xadiidku uu ka hadlay asaguna tadaaburku waa taqaaduc, in dadka muslimiintii kolkuu ruux ruux kusoo baxo cadaawad u dhexaysa darteed ruuxa ruuxa kale ka jeedsado. Xadiidka rasuulku muxuu ahaa, Bukhaari, Muslim, ghayri wariyeen, ruux muslina xalaal uma inuu walaalkiisa muslimka uu ka jeedsado wax 3 maalmood ka badan. Walaalka haddaad soo xanaaqdaan bal saddexdoo beri waxoogaa cadho walaal waxay yidhaheen waa la bariyaa, Soomaalida saas yidhaheen. Walaalka haddii aad maanta isu cadhootaan oo caawa aad muxuu ahaa kala baridaan, cadhadii way damaysaa, shaydaanka meeshuu ka baxaya, nin walba waa soo rujuucaya, waa soo noqonaya. Laakiin 3 beri wixii ka badan inaad sii wadaa, taas waxoogaa ajirka ah acmaasha haddii intaadii baad dab ku shidaysaa. Markaas ruuxii muslimka ahaa aad uga cararayso. Waxaa kaloo laga nahiyey beeca. Beecana waa saan sheegnay, waxa weeye ruuxii oo ku jira beec, macnaa khiyaar ku jira oo labada ruux intay wax kala gateen muddada isu celin lahaayeen ay ku jiraan, inaad hoosta intaad mid uga tagta tidhaa niyahow ka bax beecan, anaa wax ka fiican ku haye, taasaan la ogolaan iyadan. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta Inay sida isku jeclaan lahaayeen iyo tawaadud iyo naxariis inuu ruuxba ruuxa kale muxuu ahaa uu ku dadaalo. Islaamku xataa kuma gaabsanin, fiiri, muxuu ahaa muslimiinta keliyata in loo soo falo. Gaalada waa inaad u soo fasho, gaalada waa inaad u soo fasho, waayo bani aadamka sidiisaba Ilaahay wuu abuuray, kolkuu abuurayna wuu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama. Kolkaasuu weliba Ilahay wuxuu noo sheegay makhluuqiisa in badan bani aadamka, xataa ka gaalka bani aadamka ka fadli badan, ka gaalka xayawaanka kaliya, xayawaanaadka kale isaga ka fadli badan. Ee adiga insaankii marka noocaas ah xaqirin, hadduu islaamnimo ku darsadana dee waaba ka halkan abaad saaraysaa oo kaba sii daran, ayada waa muxuu ka sii sarreysaa. Waxaan la ogolayn qofka muslimkii qofka walaalkii inuu khidlaan inuu ku sameeyo oo garab tiro oo walaalka unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Hadduu walaalka dhaalim yahay qabo, hadduu madluum yahay la dulminna. Walaalnimada waa islaamnimada reer binu fulaan maaha. Iska rab taag, waana iska rab taagto, war ninkan hala daayo oo difaacdo walaalka. Waxaan la ogolayn qofka muslimka walaalka inaad been u sheegto. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayaano waxaa ugu weyn qof muslim oo walaalka inaad u sheekayso, asagoo waa kaa rumaysanaya, adna been baad u sheegaysaa. Waa midda ugu weyn. Waxaan la ogolayn in muxuu ahaa ruux muslina aad wax argagaxiyo ku samayso. Saxaabada saxaabi baa saxaabi muxuu ahaa ka xaseeyey wax isagoo ku ciyaarhaya, xarig iyo waxbuu waayo. Ninkii oo gabgable oo muxuu ordi rasuulka, maxaa ku dhacay xarigi? Mid baa show qola kala tiri, anaga hebel baa qaado meeshaa dhigay. Wuxuu yidhi, midkiin yuusan mid walaalka ushiisa qaadin asagoo ku ciyaarahaya, dadaalahaya, asagoo ku ciyaarahaya oo macnaha ilaan haddaad usha intaad qaaddo aad ka soo qaaddo inaad qaadato rabtaa, saariq baa taa, iyada gacantaaba lagaa goyni. Laakiin aad mar hadduu ruuxa la ciyaaraya gacan lagama goynayo. Laakiin asagoo wuxuu yidhi ku ciyaari kasna u yeelahayo inuu argagixiyo raba yuuna samayn. Haddee rasuulku wuxuu yidhi, attaqwa haahuna, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Reer sheekh hebel iyo reer sharif hebel iyo binu fulaan iyo waxaas qur-aanku ma sheegin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha haddii sheekhnimadii, reer sheekhnimadii iyo reer dariiq hebel iyo shariifnimadii taqwana kugu darsanto, waa Ilaahay baa nasiibkaa ku siiyey. Laakiin shariif baan meesha la soo taagnaanaya. Hadee shariifka mas-uuliyad kale laga reebo, horta mas-uuliyaddii awey inaa horta laga helo wey, ayada nafteedi ma shaqaynayso. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rasuulkana markii la weydiiyey muxuu yidhi? Oo man akramu naas? Qaala, wuxuu yidhi, atqaahum lilah, qofka ugu cabsida badan wey. Rasuulkuna wuxuu yidhi, wa ana atqaakum, anaa idinku cabsi badan buu yidhi. Ilaa Nabi Maxamed baa Ilaahay calayhi salaatu intuu abuuray asaga ugu muxuu ugu fadli badan Ilahay agtiisa. Maxaa yeelay haddii la fiirin lahaa reer bani fulaanki iyo nasabka iyo maalqabeennimada iyo quruxda way fiicnaan lahayd. Laakiin xadiidka rasuulku muxuu in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Meesha la fiirinaya waa qalbiga iyo camalka weeyaan. Marka ruuxa muslimka ah, xadiidka nuxurkiisa iyo gabagabiisa, ruuxa muslimka ah, ruuxa muslimka waa ka xaaraan bilkulli, dhiiggiisu waa ka xaaraan, maalkiisuna waa ka xaaraam, nasabkiisu inuu durana waa ka xaaraam. Weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku miithaaliyey, war asagoo Carafo la joogo oo maalintii tobankeed la joogo ayaa wuxuu yidhi, bishan ma taqaanaan? Kolkaasay saxaabadii waxay, waan aamusnay, waxaan ka baqnay haddaan idhaahno waa Carafo bishii Dulxijahayd wey in magac kale loo bixiyey. Ilahay rasuulkiisa og baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi, miyayna ahayn alaysa dalxija, soo bisha Carafaad maaha? Haa baan nidhi bay yidhi. Wuxuu yidhi, ma taqaanaan maalin maanta, ma taqaanaan? Kolkaasaanu nidhi bay dhaheen, haddaan odhan lahayn waa yoomu naxr oo maalintii tobankayd wey, armaa la bedelo. Kolkaasaanu nidhi, Allahu warasuuluhu aclam. Soo maalintii tobankayda yoomu naxrigeed maaha? Haa baanu nidhi. Baldadan aad joogtaan ma taqaanaan? Waxaanu nidhi, waan aamusnay oo waxaan nidhi armaa magaca la bedelay. Soo Maka mu uhuu yidhi. Haa. Sida bisha Carafo maalinta tobanka magaalada Makaad gudaheeda dhiiggiinna iyo nasabkiinna iyo xoolihiinu xaaraan u yihiin baad weligiin xaaraan u kala tihiin. Haddaad ruux muslina dishay, ka soo qaad adigoo maalin tobana Carafo jooga oo beledka jooga oo dilay, taasaad la dembi noqonaysa. Soomaalida waxay tiraa, warba ma Kacbadan haraatiyey? War Kacbada qofka muuminkaa ka fadli badan. Kacbadu waa dhagxaan, Kacbadu waa beytkii Ilaahay ee loo xajihayey, ee arkaan islaamka rukni kamida lagu gudanayay. Laakiin kolkay noqoto fadli, qofka muuminka ugu fadliga yar baa Kacbada ka fadli badan.
Haddii Kacbada adoo haraati lagu arkaan in lagu dili lahaa, waxaad ruux Kacbada haraati aragtay inaad dili lahayd baa laga yaabaa. Qofka muuminka ka dilina waxaa laga yaabaa inuu qiimo agtaada ka lahayn. Kaasa ka daran, sheekh, ku xisaabtan. Kacbada waxaa laga yaabaa nin ku fakari lahaa inuusan jirin inuu Kacbada haraatiyo, inuu dumiyo iskaba dhaaf, laakiin wixii Kacbada ka fadli badnaa oo qofkii muuminka ah waa kaad aragtid wax lagu samaynayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, war haysxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaagaduu, ha isnicina, walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinina. Oo markaad iska soo horbaxdaan, intaad isnacdaan, midba midka kale yuusan salaanta muxuuha la garamarin oo uusan kala leexan. Walaa yabic, yuusan gedin, bacdukum qaarkiin calaa beeci bacdin, ka kale beeciisa yuusan wax ku dulgadan. Walidaasaa darteed ba Islaamka fiiri wanaagiisa. Haddii dhalinyartan hadda mid kamid mid gabar shukaansado, lama ogola mid kale inuu ka garab shukaansado ama ka daba shukaansado, lama ogola. Waa in horta ay labadaasi bannaan kala maraan. Haddii kale gabadhu yarkan shukaansado hadduu kale ka garab shukaansado, soo isma nacaahiyaan? Qalbiga maxaa isu galhaya? Waxbaa isu galhaya, taasaa la diidhaya. Totally xaaraan ba kaa naqaysa gabadhaas ilaa ninka ay bannaan kala maraan. Gabadhana hadday nin yar gabadh shukaansanayso, inay ayaduna hoos uga disatahay, warniyo taa iska dhaafa, aniga muxuu xaggayga bala soo leexo, ani maad aragtay, taa looma ogola. Iyada nafteeda lama ogola, waayo gabadhii kale isku bood meeshii balaa ay ka dhacaysa. Walaa yabic bacdukum, yuusan qaarkiin gadin, calaa beeci bacdin, qaarka kale beeciisa yuusan ku dulgadanin. Wa kunuu, noqda, cibaadallah, addoommadii Ilaahay ow, ikhwaanan, walaala noqda rasmi ah, wax afka laga sheega ha noqonina. Almuslimu, qofka muslimkii, akhulmuslimi, qofka kale oo muslimka walaalkii wey oo xaqiiqa. Laa yadlimhu, walaal walaal ma dulmiyo, walaa yakdibhu, beenna uma sheego, walaa yaxqirhu, ma xaqiro, ma yaraysto. Attaqwaa, cabsidu, haahunaa, halkan ay ahaatay buu yidhi. Wayushiiru, rasuulku wuxuu ishaaro farta ku fiiqay calayhi salaatu wasalaam, ilaa sadrihi, xabadkiisa sharafta lahaabuu farta ku fiiqay. Thalaatha maraatin, saddex jeer buu ku celiyaa: attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Waa run. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan oo kaafigiisa, min ashari, dembi waxaa ugu filan iyo shar, an yaxqira, inuu yaraysto, akhaahu, walaalkii, almuslima, qofka muslimka walaalka inuu xaqiro. War waa kii hebelaha naga dhaa, war waaba reer hebele inuu yidhaahdo, khalaas, weligaa dembi kale haddaadan gelin, intaasaaba inay naartu geysa laga yaabo. Waa kii xadiidka saxiixa ahaa. Axad baa hadal buu kelimu iska odhanaya, kelimada aad ba uma danaynhayo, asaga wuu iska yidhi maaha, qiimo buu uga fadhin. Waxaa laga yaabaa jannada inuu intaasoo san ugu sii hoobto oo jannada ugu galo. Kelima xun buu odhanhayaa oon qiimaba ugu fadhiin, wuu iska yidhi. Waxaa laga yaabaa 70 khariifan, 70 sano wax ka badan inuu naarta ugu sii hoobto. Waa hal kelimo yaroo tidhi oon agtaada qiimo ka lahayn. Maxaa loo baahan yahay qofka muslimkee? Waa inuu buug iyo qalin haysto oo lisaankiisa iyo tallaabadiisa iyo ficilkiisa iyo wixii ka soo baxaya waa inuu qoran yihiin. Qof hadda ganacsada haddaad tahay, habeenkii markaad dheelmanaysa maxaad samaynaysaa? Xisaab xidh. Intii maanta deyn laga qaatay gees baad u saaraysaa, waad kolkolgaraynaysaa, wixii lafahii, wixii faa'iida ahaa, wixii baad kala xidhaysaa, sooma dhag. Ama adoo farxsan baaba tegi, ama adoo waxoogaa sidan sidana tegaysa, sooma? Hadda away beecii ganacsiga rasmiga aakhira wey, kii aakhirada wey. Waxaa loo baahan yahay intaad fadhiisato ood weysaysato ood tukato, bal inaad buug iyo qalin qaato. Maanta waxaad samaysay, waxaad kharibtay iyo waxay aad saxday. Wixii aad saxday Ilaahay ku mahadi, waxaad kharibtayna hadda sax. Taasaa lagaa rabaa. Bixasbi mri'in, qof waxaa ku filan, min ashari an yaxqira, inuu yaraysto, akhaahu, walaalkii, almuslima ee walaa ee muslimka ahaa. Kullu lmuslimi, qofka muslimka dhammaantii, cala almuslimi, qofka kale muslimkaa, xaaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu, dhiigiisu xaaraan buu ka yahay, oo qof muslina dhiiggii inaad daadiso ma bannaan. Xadiiskii rasuulku muxuu ahaa? Ilaahay haddii uu qof mu'mina dilkii ahlu samihii ahlu arluhu ay ka qaab dulmi lagu dilay hadday ka qayb qaadan lahaayeen ahlu samihii, malaa'igtii iyo ahlu arduhu, Ilahay dan kama galin, kulligood naarta ugu guri lahaa. Waa qof mu'min oo xaqdarro lagu dilay. Marka maxaad u malaynaysaa? Marka waxaan u malayn adduunka 1000 sano intana Soomaalida ku filaan lahayn, dembi ugu filaan 1000 sano waxa ciqaab oo dhan dhacayo, intana Soomaaliya dembigaan sameynayna nagu filaan lahayn. Haddii caalamkii kalena waa naga daray maanta, waad ujeedaan adduunyada waxa ka dhacay. Damuhu, dhiigiisu xaaraan buu ka yahay, inuu nin la daadiyo ma banaana, shay sharcigu fasaxay mooyeen shay kale qof dhiiggii in la daadiyo ma banaana. Wa maaluhu, maalkiisuna xaaraan buu ka yahay, oo inaad qof maalkii xaqdarro ku qaadato laguma ogolo. Wa cirduhu, nasabkiisuna xaaraan buu ka yahay, qof nasabkii iyo cirdigiisa inaad wax ka sheegto kuma banaana. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wallah subxaana wa tacala aclam.